Waxaad noo sheegtaa 2 sano ka hor bay ahayd markii laga saaray ganacsatadii koonfurta Soomaaliya. Maxaa iska bedelay dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada?
Aad baad umahadsantay mar labaad. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada markaan ka warramo, wax badan baa iska bedelay runtii, oo maxay tahay ganacsigii marka hore wuxuu ahaa ganacsigu ganacsi maxay ahayd toy iska maxay tahay si dee aan ku kooban aaraaryada iyo magaranaysa aada ugu kooban.
Mudan Erigaaboy malkadii samayde maamuuska.
2 sano ka hor waxay ahayd markii xukuumadda Somaliland 15 casho oo keliya ay u qabatay ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo jeeday koonfurta bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo 25kii sanno u dambeeyey ka shaqaysanayay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Awayaasha. Intaa kadibna waxaa dib u furmay suuqyadii kala duwanaa ee ganacsiga ee magaalada, waxaana furay dhallinyaro kala duwan iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Haddaba maxaa iska beddelay? Qaab nooceebase bay isu beddeleen ganacsigii deegaanka ee wakhtigan? Dadweynaha kala duwan ama ganacsiyada kala duwan magaalada Ceerigaabo ayaanu booqan doonaa, annagoo weydiin doona balqaabka ay isu bedeleen ganacsigii kala duwanaa ee magaalada Ceerigaabo iyo waxa laga dheefay. Intii ay ka baxday ganacsatadii ama laga saaray magaalada Aaraarida, maxaa iska bedelay suuq ganacsigii magaalada Ceerigaabo?
Ganacsidii way hagaagtay, magaaladuna way hagaagtay, araradii way ka raysatay, dadkii waa shaqeeyey, shaqa u dareeray.
Suuqa waxa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay. Maalintii RRaydu ka baxday, ganacsiga Ceergaabo wuu koobnaa, wuxuu ahaa in yaroo RRayda ah oo weliba dharka ah, laakiin hadda waxaweye ganacsiyo badan baa soo kordhay. Tan aynu dhex taagannahay baa ka mid ah, kuwo badan baa ka mid ah. Dadkii heer Ceergaabo waxay fahmeen in la ganacsado oo la ganacsan karo.
Suuqii wax weyn ayaa iska bedelay, dadkii oo ganacsi helay, dadkii oo si magaranaysaa dee magaaladii waxtar kusoo kordhinaya, lacagtii oo magaalada soo gelaysa oo kusoo noqnoqonaysa. Marka wax badan baa iska bedelay.
Waayahay, meheradaada adiga markii hore ma furnayd mise may furnayd?
May furnayn. Intii kadib baan furay, ay tageen ee magaranaysaa ay ka baxeen baa wax loo meherada magaalada laga furay oo magaaladii lacagtii soo gasho, isbedbedesho, magaranaysaa magaaladii horumar aad u badan kusoo kordhay.
Waaya, marka laga yimaado ganacsatadii hore ee halka shaqaysan jirtay, kuwa imika maxay ku kala duwan yihiin?
Kuwii hore koonfurta miya waxay kala duwan yihiin lacagta magaalada way soo gelisaa, yacniga dee oo markii hore way ka bixi jirtay, waxay bixi jirtay dhalka maranka koonfur iyo xaggaas, laakiin haddeer dee wax tar badan bay magaalada u leedahay dadkii oo wada ganacsanayo oo.
Wallahi nimanka sunniga wax weyn baa iska bedelay, sababtoo ah de waayo dhalinyaradii marka hore umay ogolaan inay de suuqa soo galaanin oo ay dee ganacsiga kusoo biiraanin, umay ogolaan. Hadda laakiin se waad aragtaa dhalinyaradii waa meel kasta meheradii oo dhan wada haysta oo meheradii oo dhan wada iibsanaya, waa wixii waa wada reer Ceerigaabo. Hadda wax macnaha dee meel uga yimi haba yaraatee ma jirto, laakiin markii hore wax allaalay wax ay nimankaas u ogolaayeen haba yaraatee ma jirto.
Wallahi wax weyn baba iska bedelo, alxamdulilah. Horta waa idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee carwadaydii baad igu soo booqateen galabta. Dee anu markii hore waxaan iska ahaa, maxay ahayd toy, haldoorka gobolka, hase ahaatee waxaan geliyey ganacsi ayaan u dhaqaaqay. Dee ganacsigaygina waa ka midha dhaliyey, waa taanas carwadiisii maanta laidinku soo dhaweeyey. Marka wax badan ba iska bedelay. Sidoo kale dhallinyaradii, maxay ahayd, shaqo abuur boo furmay. Sidoo kale, maxay ahayd, wax badan ayaa iska bedelay magaalada oo maxay tahay ganacsigii baa sii siyaaday, maxay tahay dakhligii baa sii furmay.
Waaya, Xaaji Cilmi, marka hore soo dhowo.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa Ilsan Media, aad baad mahadsanteen.
Waaya, waxaad noo sheegtaa 2 sano ka hor bay ahayd markii laga saaray ganacsatadii koonfurta Soomaaliya. Maxaa iska bedelay dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada?
Aad baad umahadsantay mar labaad. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada markaan ka warramo, wax badan baa iska bedelay runtii, oo maxay tahay ganacsigii marka hore wuxuu ahaa ganacsigu ganacsi maxay ahayd toy iska maxay tahay si dee aan ku kooban aaraaryada iyo magaranaysa aada ugu kooban, laakiin iminka intii dambe dadkii magaalada u dhashay deegaanka ahaabaa ganacsigii kusoo dhiiraday oo ganacsigii fahmay oo ganacsi maxay tahay kaalintoodii buuxiyey. Marka arrintaasina waa arrin aada maxay tahay u muhiim oo aada u fiican.
Waayahay, dhanka dhalinyarada ma la oran karaa waxay heleen shaqo abuur intii uu ka baxay, intay ka baxday ganacsatadii hore?
Runtii haa, way heleen, oo dee iminka haddaad tagtid goobihii iyo bakhaaradii iyo dhulkii maxay tahay aaraareedu ay ka ganacsan jireen, waxaad ugu tegaysaa niman dee dad rag dhalinyaro reer Ceerigaabo oo meherad walba dee camiray oo meherad walba shaqaalaha u shaqeynaya dadka reer Ceerigaabo yihiin. Dhaqaalihii incomekii wixii ka soo xereynaya ka soo xeroonayana magaaladay ku noqonayaan, hadday cashuur bixinayaan ay tahay, hadday noqonayso dakhligii oo magaalada gelaya oo magaalada dib gelaya. Laakiin markii hore dhaqaalihii ay nimanka hore dee maxay tahay waxay dhaqaale ay la taxawilayo dee maxay tahay gobollo kale lagu dhisayo oo magaalada dhaafaya bay, laakiin dhaqaalahan dhaqaale magaaladii kusoo noqonaya weeye iminka.
Fursadda ugu weyn ee ay baneeyeen waxay ahayd in ay deegaanka laga saaray. Taasi ma la oran karaa waxay ahayd fursad weyn oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka faa'iidaysteen? Maxaadse bulshada fariin u diraysaa kala duwan ee ganacsatada?
Niyo markaan taa ka warramo, horta saaristu iyo ganacsiga waa kala labo. Saarista qofka anigu waxaan aaminsanahay qof kasta Soomaaliya ama qof kasta oo muslima inuu gobolkuu doono ka shaqaysan karo, gobolkuu doono ka ganacsan karo, Oo xaq u leeyahay taas. Maxay ahayd toy, taasi waa mid gaara, laakiin waxaa muhiima, maxay tahay, dadkani inay fursaddan, dadka deegaanku markii hore aanay fursaddan ka faa'iidaysan jirin, laakiin iminka waxaa muhiima inay dadkii deegaanka, nimankii dhalinyarada ahaa, ay noqdeen dad dee shaqaysanaya, soo jeeda oo magaaladii wax kusoo kordhiyey oo magaaladii ganacsigii buuxiyey kaalintoodii. Markii hore waxaa aada looga warwarsanaa kaalinta RRA ayaa buuxin karaa, laakiin maxay tahay, waxaa aada loogu farxo ah in dadkii dhalinyarada ahaa, nimankii dhalinyarada ahaa, ay kaalintii nimanka ay buuxiyeen oo maxay tahay kaalin mugle ay ka qaateen ganacsigii magaalada.
Aad baad mahadsantahay.